Sharmaarke Dhuuba oo ah wiil Soomaali ah ayaa noqday qofkii ugu horreeyey oo madow ah islamarkaana Soomaali ah oo gala taariikhda waddanka Canada. Sharmaarke ayaa arrintan ku mutaystay dadaaladiisa la xiriira wax ka qabashada sinaan la'aanta iyo caawinta dadka qaxootiga ah. Waxaana Sharmaarke uu arrintan gaaray 150 sano kadib, xilligaasi oo ugu dambeysay qof madow ah oo taariikhda waddanka Canada gala. Haddaba qadka ayuu toos ugu jiraa Sharmaarke oo hadda ku sugan Canada. Sharmaarke, waa ku soo dhoweynayaa marka hore. Intaa kadib, bal maxay tahay taariikhdan aad gashay ee lagugu maamuusay? Bal marka hore dadka sharaxaad ka sii.
Assalaamu calaykum walaalkiis, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Kooda hore waxaan salaamayaa tiimka Universal oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed. Alxamdulilah, aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo ka soo jeedo magaalada Victoria, ma aragtay, oo nin Soomaali ah oo Muslin ah oo madow ah in, ma aragtay, laigu xuso taariikhda Canada. Bisha February-ba sanad walba waxaa la xusaa dadka wax ka gaarsiiyey, wax kusoo kordhiyey, ma aragtay, la taban kara dalka iyo bulshada Canada. So in lagu soo daro taariikhda oo la xuso waxay u tahay sharaf dhalinta yar oo Soomaalida meel walbay joogaan iyo bulshada.
Waayahay, marka maxaad ku mutaysatay arrintan markaad eegto go'aankan la xiriira in aad taariikhda gasho waddanka Canada? Mid sahlan ma ahayn, qof kastaana iskama galo, dabcan dadaallo ayuu qofka la yimid. Maxay taad is leedahay wax aad ku mutaystay in taariikhda Canada lagugu maamuuso oo aad qayb ka noqoto?
Walaal, waad mahadsan tahay. Alxamdulilah, wax walba waa Alle mahadiis. Alle ka sokow, dadaal badan baan geliyey, ma aragtay, markaan halkaa imaaday. Intaanan Canada imaanin Masar baan joogay, aan wax ku bartay, aan ka shaqayn jirana xaquuqda aadinimada. Markaan halkaa imaaday 10kii sano lasoo dhaafay, shaqadaa baa waday. Waxaan u shaqaynayay bulshada iyo shacabka, ma aragtay, horumarkooda iyo, ma aragtay, dadaal badan ayaan geliyey. Markii la i doortana 2018kii, waxaan noqday caasimadda ninkii ugu horreeyey laga doorto oo madow ah oo, ma aragtay, 150 sano ka bacdi. Tan labaadna nin Muslin ah oo ugu horreey laga doortay gobolkan. Tan saddexaadna qof Soomaali ka soo jeedo oo, ma aragtay, gobol laga doorto inaan noqday. Tan ugu muhiimsanna waxaa weeyaan inaan ahay nin dhalan yar ah oo dadaal muujiyey oo, ma aragtay, bulshada u shaqaynayo oo danta guud iyo danta bulshada horumariyey oo, ma aragtay, har iyo habeen usoo taagan. Tan labaadna nin daacad ah inaan ahay. So dowladdaad dooratay ma garanayo criteria ay ku doorteen.
Waay, waxaad ka mid tahay golaha deegaanka ee magaalada Victoria sidaad sheegtay.
Sax.
Ma Soomaali ayaa ku codaysay si aad arrintan u gaarto, mise dadka kala duwan ee waddanka Canada ayaa arrintan ku gartay, gaar ahaan magaalada aad joogto ee aad ka tahay golaha deegaanka xubin?
Aniga waxaan joogaa magaalo oo jasiirad ah oo caasimad ah. Soomaali badan ma joogaan, hadday ku badato 50 family ayaa degan. Sidaad ogsoontahay, bulshada Soomaaliyeed waxay ku badan yihiin Toronto iyo Edmonton iyo magaalooyinka kale sida kale Ottawa camal. Halkan waxaa ku badan dadka caddaanka ah, xataa dadka madowda ah 1% ma dhamo. Waxaa i doortay dadka bulshada oo caddaanka. Markaan 2018ka isku soo sharaxay doorashada, waxaan waday qorsho. Mar waan ilbaab walba qarqaraacayay, 6 bilood oo dhan baa ilbaabo qarqaraacayay iyo aniga iyo kooxdeeda.
Mashruucan watay iyo howlkaan soo dejinayay iyo visionkaa watay ayaan u sheegay bulshada. Marka la i doortana 3da sano lasoo dhaafay visionkii iyo mashruucan wada waa dejiyey, alxamdulilah. Hooshana waan ka soo baxay, intaan ballan qaaday 80% waa fuliyey.
Waay, in lagugu maamuuso taariikhda Kanada oo aad taariikhda gasho, maxay Soomaalida uga dhigan tahay?
Wallahi alxamdulilah, maaragtay, Soomaalida ka sokow qof muslim baan ahay. In taariikhda nin Soomaali ah, nin muslim ah inuu galo wax weyn bay u tahay. Anigoo madow ah haddana muslim baan ahay. Waxay la mid tahay in maaragtay badanaaba haddaa fiirisid telefishinyaasha, badanaaba Soomaalida marka la xusayo waxyaalo oo maaragtay oo fiicnayn ayaa telefishinadana laga tusaa, sida dhalinyaro maaragtay oo gang noqda iyo waxyaalaha. So markii ay arkaan Axmed Xuseen wasiirka ama aniga mise dadka kaloo maaragtay meel sare ka gaaray dowladaha iyo hay'adaha, waxay u tahay dee dhalinta inay arki karaan horumarkaasna gaari karaan. Tan labaadna waxay u tahay sumcad in maaragtay Soomaalidu markay dalkan ay muwaadin ka noqdeen in ay wax ku soo kordhiyeen.
Sharmaake, dhalinyaro badan oo Soomaaliya ayaa ku nool waddanka Kanada oo sidaadoo kale ah, kuwaasi oo qaarkood caqabado kala kulmay waddankaasi markii ay tageen, qaarna nolosha ayay weli la hardamayaan. Maxay tahay fariinta aad u jeedinayso?
Wallahi waa su'aal fiican. Aniga waxay ila tahay qof walbo maaragtay waxay ku xirantahay meeshuu joogo iyo maaragtay iyo hooshuu qabanayo. Haddii aan fartiin u farayo waxaa weeyaan inuu qofka maaragtay horta uu Ilaahay aamino. Tan labaadna maaragtay in uu is aamino asaga, maaragtay inuu wax walba qabsan karo, u samirna yeesho. Maaragtay tan ugu weyn waxaa weeyaan in uu bulshada dhex galo qofka, hadduu xataa shaqaynayo shaqada markuu fasax yahay 2 saac ama 3 saacadood uu volunteer uu noqdo oo maaragtay lacag la'aan uu dadka ku caawiyo, inuu qofka muuqdo, maaragtay bulshada dhex galo asagoo shakhsiyadiisa iyo ama shakhsiyadeeda haysato. Taasaa oran lahaa bulshada in la dhex galo, maaragtay aad dadka ka muuqatid, waxna baratid.
Waay, dadka Soomaalida ah ee dalku u baahan yahay ayaad ka mid tahay. Ma kugu jirtaa qorshaha inaad dalkaaga imaato oo dadaalka hadda aad ka samaysay Kanada ee aad dadyowga kala duwan ugu adeegtay aad bulshadaadii ugu adeegto, dalkii Soomaaliya aad imaato?
Waa su'aal aad u fiican walaalkiis. Hadda weli waxaan ku jiraa booskii la ii dhiibay iyo mas'uuliyaddii la ii dhiibaan hayaa. Alxamdulilah inaan mas'uuliyaddeeda ka soo baxo. Then welida Allah ma garan kartid berito waxay noqon doonto. So su'aashaas ma ka jawaabi kari sababtoo ah Allah garanayo. Hadda waxaan ku mashquulsanahay meeshaa joogo iyo dadkaan ku dhex jiro iyo bulshadii liigu dhiibay ammaanka, inaan ammaankaas sugo, aan shaqadeeda ka soo baxo.
Meesha hadda aad joogto ka sarreysa oo aad isleedahay waa inaad gaartaa oo hadda aad higsanayso ma jirtaa?
Wallahi waa su'aal fiican. Hadda booskan waxaa ii ka haray 7 bilood. 7 bilood ka bacdi, alxamdulilah, 4 sano ayaa ii buuxsamayso. 7dan bilood soo socota waxaan rajaynayaa inaan dhammaystiro visionkii iyo platformkii iyo qorshe dejintii aan ballan qaaday, markaana in aan go'aan gaaro inaan 4 sano kale isku soo sharaxayo iyo in aan wax kala qaban doono. Weli go'aankaas weli ma gaarin. Bishaan ama bisha ku xigto waa inaan gaaro si aan bulshada u sheego inaan soo sharaxayo mar labaad.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sharmaarke Dhuubow oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Victoria ee waddanka Kanada, isla markaana noqday qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ama madow ah Oo taariikhda waddanka Kanada gala 150 sano kadib. Sharmaake, aad baad u mahadsantahay.